Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa soo dhoweeyey kulankii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Wasiir Maareeye sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey khudbad uu maanta madaxweyne Farmaajo ka jeediyey shirka cadaaladda oo uu raaligelin ka bixiyey dhibaatooyinkii dowladdii dhexe ee uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre u geysatay shacabka.
Runtii inaan soo dhoweeyo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu maanta ka jeediyey shirweynihii garsoorka ee la xidhiidhay qadiyadda Somaliland iyo kulankii labada madaxweyne ayaan shirkan jaraa'id u qabtay. Runtii waxaan aad iyo aad, haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, muddada badan u soo dhabar adeegayey in maalinuun la helo wada hadal Soomaaliya iyo Somaliland, ay ku soo noqoto midnimadii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa kulanka labada madaxweyne iyo sida milgaha lehe madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maanta arrintaa uga hadlay ee uu garawshiyaha uga bixiyey. Runtii dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa, niyad wanaagsan, sina aan u kala maarmi karin oo noloshooda isku xidhan tahay, walaalana ah. Midnimada oo soo noqotaana waxay runtii furo u noqonaysaa inay xallismaan dhibaatooyin badan oo shacabka iyo dadka Somaliland haysta iyo dhibaatooyin badan oo kale oo shacabka iyo dadweynaha koonfurta haysta ayay xal u noqonaysaa. Marka runtii labada madaxweyne waxaanu ku dhiirigelinaynaa iyo labada dowladood, labada shacab, inay la qaadaan labada madaxweyne qadiyaddaas iyo sidii wadahadalladaas dib loogu furi lahaa si xoog leh oo dhaqsa leh oo ummadda Soomaaliyeed uga soo baxaan midho labada dhinacba ku diirsadaan.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.